Maanta waa maalin weyn oo maalmaha kale ka duwan. Waxaan soo dhaweynay oo garoonka kusoo dhaweynay guddoomiyaha haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, guddoomiye ku-xigeenkeeda Warsan Xasan Xagar iyo gabdhaheena kale ee xubnaha ka ah. Waxaan idin leeyahay horta marka hore kusoo dhawaada, waa gurigiini. Waxaa idinkaga soo horeeya xogeyihiinii hore ee ururka haweenka qaranka. Waxaan aniga idin leeyahay, waxaan aniga weli ka tirsanahay oon xubin ka ahay ururka haweenka qaranka. Aniga qolofkayga idinka maqan, qalbigayga waa idinla jooga. Aniga dadka ku jisaaro ururka ka tagay miyii meeshan kasoo aflaxay waaye. Xildhibaan ma noqdon haddaanan ururkan kusoo biirin. Guddoomiyahayga xogayaha ururka haweenka qaranka iga dhigay Batuulana si aan ugu jisaaraba ma aqaano, doqonnimo waaye waxaas. Qof walba waxa waaye wixii wanaaguu sameeya waa laga sheekeeya. Ururkan Batuulo way usoo dhabar adeegtay, waxay ku weysay wiilkeedii qaaliga ah, waxay ku weysay xubno urur ka tirsanaa oo qaali ah, waxay ku weysay caafimaadkeedii. Guddoomiye Batuulo, adigii xubnahaaga iyo guddoomiye ku-xigaankaaga kusoo dhawaada. Waxaad joogi doontaan meeshaan idinkoo jooga gurigiina. Waxaad la joogtaan reer Dhuusamareeb oo jecel qof kasta oo yimaada. Haddaan nahay madax iyo haddaan nahay shacab, annaga dadka noo yimaada dad martida ku xun ma nihin. Muqdisho markaan kasoo tegay waxaan imid Muqdishodaydii labaad, aniga Dhuusamareeb waaye. Waxaan idin leeyahay baraadli ku jooga. Waxaana la jooga oo maalmahan nagu soo biiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa. Waxaa jooga taliyihii nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad. Waxaana la jooga ciidan badan, wasiiro, xildhibaano wada federaalka ah. Dadku waxay u jihaysteen oo ay aadeen ciribtirka iyo la dagaalanka khawaarijta. Waxaan rajaynaynaa idinkana inaad nagula soo biirtaan oo aad nagu dhiirigelinta ka qayb qaadataan. Soomaaliya waxay aaday inay raadiso amni iyo horumar. Amni iyo horumar lama heli karo hadday khawaarijta Soomaaliya meel ka mid ah uu qof ka joogo. Waxaan rajaynayaa inay noqoto tallaabada uu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dowladdiisa, oon annaga reer Galmudug haddaan nahayna aan madaxdeena, madaxweynaheena Axmed Cabdikaari Qoorqoor iyo golihiisa wasiirada iyo golo xildhibaankoon aniga ka mid ahay aan ku garab taagannahay. Idinkana aad dhiirigelin iyo maxaa la dhaha garab istaag maanta noogu timaadeen. Kusoo dhawaada. Qof waliba wuxuu qaban yaqaana loo soo qadimaya. Shaqadiina waa taqaanaan. Ururka haweenka qaranka Soomaaliya meesha ay joogto dadka keenaad tihiin.